Muusow, dowladdan boo Garxajis hogaaminayo aynu u marya aloolaynana ma jirtee, oon isu raacaynaaye. War bii waaye, waxaan ku idhi aynu dalka dhismihiisa iyo wadajirkiisa aynu ka shaqayno. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, taageerayaashaada xaqiiqda u sheeg, kuwa qoryaha qaadanaya sida qaldan u socda runta u sheeg, ka badheedh. Dhacdadii airport ka dhacday, waxaan ku idhi dhacdo qofnada ku farxayey ma ahayn, laakiin Muuse waxaa wax ka weyn baa dalka u soo martay. Xilli la mucaarado la dowladdani ma joogtee. War qarannimadu inagu anfici mayso in maalin walba laba inan ay qori la baxaan oo yidhahdaan jabhad baanu samaynaa. Inamadaa xalay toola hadlay ee jabhad baanu samaynay lahaa, waxaan u sheegayaa adduunku maba jiro nin calankan tawxiid kale jabhad u sameeyey oo magac ka dhaxlay oo taariikh wanaagsan ka dhaxlay.
Wixii aad hibanayso ee aad kaga aragti duwan tahay xukuumadda maanta jirta, la sug doorashooyinkiiyo sharciga halka talada dalka loo maray la sug. Laakiin maalinba gidaar baan ka hadlayaayoo waddankaan sawra xumaynayaa, loo dul qaadan maayo. War lala shaqeeyo dowladdu, ha laga daayo. Waxaan ku uhi cagaha la qabanaya ha laga daayo. Waxaan halkan maanta doonayaa inaan ray aan baryahan oo dhanba rogrogayey ayaamahan oo dhanba. Waddanka doorashooyin baa ka dhacay sanad ka hor, waa lagu kala guulaystay ururadii iyo xisbiyadii. Dowlad baa soo baxday oo dhalatay, uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wixii doorashadaas ka dhacay, doorashadaas waxay la mid ahay doorashooyinkii hore ee waddanka ka dhacay, ee 17kii dhacay, ee 10kii dhacay, ee 2003 dhacay. Doorashadii Daahir Riyaaliyo Silaaya ku tartameen iyo tii Daahir Riyaaliyo Silaaya markii hore ku tartameen iyo tii ay markii dambe ku tartameen iyo tii Muuse Cabdiraxmaan ku tartameen ayay doorashadii 2024na la mid ahay. Waxa weeyaan waddanku waa qori isku dhiib. In hibashada iyo haddaa la beydinkeeda leeyahay la joojiyo waxaa waddanka inaga xumaynaya ayaa aad iyo aad u muhiima. Waxaan arkayaa annagu waxaanu ka mid ahayn raggii aan Cabdiraxmaan u codayn ayaanu ka mid ahayn ee u codeeyey Muuse Biixi iyo ururkii Horseed. Waxa weeyaan taa sababteedu maaha inaanu ilaa iyo maanta wixii waddankaa ka dhacay aanu hibato ka bixinno, aanu wuxuun hibanno maaha. Waddanka waxa weeyaan horumar baa loo baahan yahay, inuu horu socdaa loo baahan yahay, inuu gedi socodkiisa siyaasigaa qaadaa loo baahan yahay, in halkaa laga gudbaa loo baahan yahay, dowladnimaa loo baahan yahay. Waa inaynu isgarab taagnaa dowladda hadba jirta, waynu isgarab taagnaa. Wixii inaga dhexdeennaa ee siyaasada ahee haddaa la beedinka leeyahay caafimaad qabtee positive ah waa loo baahan yahay. Laakiin qaranka inaynu sawrac xumayno oo aynu haddaa la beydinka leeyahay image sawir khaldan laga bixiyo, cidna ugu dulqaadan mayno, cidna ugu dulqaadan mayno. Waxaan leeyahay saaxiibbaday, walaalahay, rag aanu isku mabda ahayn, waxaan leeyahay ee maanta hibanaya doorashadii dhacday hibanaya, waxaan leeyahay waddanka innagaa leh. Doorashaduna mustaqbalka waddankuna maaha doorasho maalin la galay maaha, way dambaysaa. Doorasho waa la gelayaa dambe. Wixii aad hibanayso ee aad kaga aragti duwan tahay xukuumadda maanta jirta, la sug doorashooyinkiiyo sharciga halka talada dalka loo maray la sug. Laakiin maalinba gidaar baan ka hadlayaayoo waddankaan sawra xumaynayaa oo kolba meel bay 10 ciyaal isku urursanayaan oo kolba 10 baa meel u baxaya, loo dul qaadan maayo. Waddanka tacab badan baa nagaga jira, waa loo soo halgamay. Qoys kasta oo Somaliland degan oo halgankii ku jiray, inankiisii curad ama iyo inankiisii labaad iyo aabbihii baa ku maqan. 100,000 oo qof baa waddankan u soo dhintay oo maalkoodii iyo xoolahoodii buu soo waayey. Maalin walba waxaan kuri inaynu waxaan kuri waxaan qabanin qaranka inaynu ula nimaadno maaha. Waxa weeyaan haddaa la bidinka leeyahay dowladdu sanad bay joogtay wax yarla, maanta bishu waa 3, 11 cishaa sanadkii dowladda uga hadhay, waqti badan baa hadhay. Dowladnimada waa in lala shaqeeyaa. Wixii aragtiya lagu kala duwan yahayna si positive ah oo macno loo waddanka u dana waa in dee haddaa la beydinkeeda laysu wadaarsadaa. Ma aha in qayle iyo buuq iyo Cagahoo laysqabtay iyo qarannimadoo waxaan kuuli la sawra xumeeya iyo waxaa midna looma baahna. Waar dalka nin waliba bartu ka joogaa ka dhiso. Dalka nin waliba isagoo macaarid iyo maxaafidba, waar gacmaha la isqabsado. Cadow badan buu waddanku leeyahay. Muwaadiniinta Somaliland meel kastay joogaan caalamka waxaa laga doonayaa inuu noqdo qof ilaaliyo waddankiisa, qof ilaaliyo waddankiisa inuu noqdo. Ka dalka joogana kasi waxa weyn hadii la badanka leeyahay waxa sii saaran waajib gooniyaa sii saaran. War lala shaqeeyo dowladdu, ha laga daayo waxaan ku uri cagaha la qabanaya, ha laga daayo.
Nuxurka iyo baytalqasiidka shirkan jaraa'id wuxuu yahay in mujtamaca Somaliland meel kastuu joogaba aanu u dirno fariin baraarujin ah oo aanu leenahay waxaanu dalkeenna hore ugu socon karaa inaanu gacmaha isqabsanno oonu mid qura ahaano. Dalkeennu tacab badan baa inagaga jira, dowladnimadu tacab badan bay nagu taagan tahay, nafo badan ayaa dalkana nagaga maqan. Dadkeenna aynu jeclayn, adeeradeen, ilmaadeeradeen, hooyaasheen, tacabka halgan wadareed baynu dalkan u gallay oo aynu u dhannahay. Markaynu halgankaa ka soo gudubnayna halgan labaad baynu gallo oo qarandhisa. Waxaan ku uhi dalkeennu maalinba marxalad ayuu taagnaa. Maanta lix madaxweyne ayuu marayaa. Madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ina hogaaminaya oo caynaanka haya. In lala shaqeeyo oo la taageero oo la garab joogsado ayuu qarankani ku jiraya. Aniga Cabdiraxmaan iyo waxaanu ahayn raggii aanan codaynin dowladda maanta dhalatay. Markii aanu waxaan ku idhi dhacdooyin dhacayeen sannadihii hore, aanu xukuumaddaa hore Muuse Biixi Cabdi aanu odhan jirnay war ka daaya ragga tolkee, waxaan kuhi ku kacaya tallaabooyin waxaan kuhi aan wanaagsanayn. Waxaa naloo haystay inaanu waxaan kuhi muxuu ahaa cid ka xaglinayno ama inaanu cid u xaglinayno. Xaashe, cidna kamaanaan xaglinayn, cidna umaanan xaglinayn. Tii aanu maalintaa lahayn ayaanu maantana leenahay oo ah war qarannimadu inagu anfici mayso in maalin walba laba inan ay qori la baxaan oo yidhahdaan jabhad baanu samaynaa oo wax la suurad xumeeyo oo ficil xume dhaco. Inamadaa xalay toola hadlay ee jabhad baanu samaynay lahaa, waxaan u sheegayaa adduunku maba jiro nin calankan tawxiid kale jabhad u sameeyey oo magac ka dhaxlay oo taariikh wanaagsan ka dhaxlay. Kuwii sameeyey kuwii hore ama buura fuulay amaba waxaan ku idhi qaar ilaahay islaam ku sababay iyo qaar waxaan ku idhi muxuu ahaa ilaahay waxaan ku idhi ciidan waxaan ku idhi ku sababay iyo qaar nin waliba u gabanaya foolxumo waxaan ahayn ka dhaxla iyo taariikh waxaan ahayn ka dhaxla ma jirto. War waxaan idin leeyahay niman dhallinyaraa baa tihiin, dalkan tacab baynu soo gelinay. Magaca reerka Subeer Awal ee dhulka la dhacaysaana war ka daaya baan odhan lahaa. Waa reer weyn oo sheekh iyo shariif bale, waa reer ku suntan qarandhiskii Somaliland ku suntan, waa reer ay waajib ku tahay. Waxaan ku idhi maantana, shalayna Muuse Biixi baa madaxweyne ahaa, maantana waxaan ku idhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa waxaan ku idhi talinaya. Labaduba ay nimadoodu yihiin oo mid walba la shaqeeyaan ay waajib ku tahay. Waa reerkana magaca ha ka dilin oo ha ka xumaynina, ilma adeerayaal. Waxaan ku idhi idinkuna niman dhallinyaraa baa tihiin, qarankan tacabkiisii iyo aayihiisii baa tihiin. Bilaahi calaykum, qorigaa iyo ciidankaa aad sheegaysaan iyo jabhadayntaa iyo waxaan ku idhi afcaashaa xun inaga daaya. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaynu midnimo hore ugu soconno. Mid kalena waan ku celinayaayo, dib Somaliland uga dhici mayso. Qodobkaa aada loogu fiirsado. Somaliland dib uga suuro geli mayso maleeshiyo iyo maryo alool dib uga dhici maayo. Dhaqan xun oo ay tahay inuu la qoomameeyo, labadaa magacba la qoomameeyo oo Somaliland soo maray weeye. Raggeennii qiimaha lahaa ee xabaddii faqash ka soo badbaaday baa ku dhintay. Waxaan ku idhi iska horimaad dhexdeenna ah inaynu dhammaanteen ka murugoonno oo aynu cashar ka dhiganno oo aynu hore uga soconno weeye. Dowladda jirta waanu taageersannahay, waanu la shaqaynaynaa. Macnuhu maaha umaad codayn. Qolada waddanna waxaan leeyahay war madaxweynaha waxaan ku idhi waxaa loo haddaad shalay u codaysay madaxweynaha iyo haddaad ka codaysayba, madaxweynaha qaranku maanta waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweynaha saddex qodob baa lagu dhaariyey.
Laguma dhaarin madaxweynaha inaad ciddii ku dooratay daacad u tahay. Waxaa lagu dhaariyey dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada inaad daacad u tahay, saddexdaa qodob. Taasna waxay sheegaysaa in mas-uuliyadda guud ee qaranka Somaliland iyo ilaalinta calanka tawxiidka leh madaxweynuhu u dhaartay. Dhammaanteen ninuu codeeyey iyo nin ka codeeyey, inanu codaysay iyo inanu codaysay, muwaadin ka codeeyey iyo muwaadin u codeeyey, isagaa madaxweyne u ah. Dowladnimada ha loo daba hor joogsado baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Muusow, nasiibaanay helin raggii kula midka abaad heshay, kula soo halgamay, oo qaarna ilka kaaga horreeyeen, qaarna lagaba yaaba inay gidaarada ku taxdaraysan yihiin. Dhacdadii airport ka dhacday, waxaan ku idhi dhacdo qofnada ku farxayey ma ahayn, laakiin Muuse waxaa wax ka weyn baa dalka u soo martay. Madaxweynaad ka gaadhay, milgahaasaad ka gaadhiya meeqaamkaa. Waan kugu bogaadinayaa sidii sharafta lahayd aad mansabka dowladnimo iyo doorashada markii lagaa helay u wareejisay. Taageerayaashaad xaqiiqda u sheeg, kuwa qoryaha qaadanaya sida qaldan u socda runta u sheeg, dalkan waxaad u soo martay u sheeg, ka badheedh oo mowqifkaagii lagugu yaqaanay ee qarandhiska muuji. Madaxweynaha saaxiibkaaya ee xilka aad ku wareejisay sida sharafta loogu wareejisayna wixii talo iyo tusaale iyo tilmaana inaad kala bakhaylayn. Waxaan kuhi xogogaal baanu ahay ragga ilmaadeerada ee shalay toole. Waxaan kuhi muxuu xukuumaddan u codeeyey ee markay mansabyadii iyo xilalkii ku soo bixi waayeen dadka kicinaya, ee markay baashu cirka isku shareerto ee mucaaradadu cirka marto ay hugunto ayaana loo yeeri doonaa. Waxaan leeyahay waxba magac dheeb maaye, war madaxnimada xagga samadaa laga bixiyaa, kuwa jooga la shaqeeya, waydun heli doontaan haddii Alla idiin qoree. Ka daayo, dab ha ku shidine oo habeen walba hudheellada intaa camirataan. Waxaan ku idhi ha ka shaqaynina. Waxaan ku idhi mucaaradad aan meel la oline, xilli la mucaarado la dowladdani ma joogtee, dowladdan boo Garxaajis hogaaminayo aynu u marya aloolaynana ma jirtee, oon isu raacaynaaye. War bii waaye, waxaan ku idhi aynu dalka dhismihiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalayntiisa iyo isururintiisa aynu ka shaqayno. Taariikhyaheenii hore ee naga madoobaaday dhammaanteen aynu daawanno oo aynu qoomamayno, hore aynu u soconna baanu leenahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu baaqayaa dadka ballaaran ee aynu ka soo jeedno ee reer Hargeysa, ee reer Somaliland, ee Ilaahay naga beeree meel walba jooga, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo midnimo iyo gacmahoo la isqabsado ayaynu ummad ku noqon karaynaa. Maalinba dowladda joogto mas-uuliyadda loo daba joogsado ayaynu ummad ku noqonaynaa.